Bismillahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan shir jaraa'id ayaan rabaa galabtay baaq nabadeed ah inaan u soo jeediyo ee dadka ku dagaalamahayo qaybo ka mida Mudug oo beelaha ah ee walaalaha ah ee deriska ah, ee dagaalkaas oo aan ahayn dagaal waafaqsan shareecada Islaamka iyo wada dhaladka iyo derisnimada midnaba intaba ku ah xadgudub aanaan filayn. Aniga hadda waxaana guddoomiyihii gobolka Mudug, waxaana joogaa Shabeelow, agagaarka Caad. Waxaa meeshaas ka furan dagaalkii khawaariijta. Dagaalkaas ayaan joognaa, ka dagaalamaynaa, guulo badanna aan ka soo gaarnay. Muddo 2 bilooda ayaan waxaan ku maqnayn howlgalkaas. Maanta ayaa waxaa noo soo yeedhay iyo maalmahanba shaqaaqooyin ayaa waxay ka jiraan ereyada Saxqurun, Laanwaaley iyo maxaan ku idhaahdaa Ciinka Soonahaas. Shaqaaqadaasoo ka dhaxaysa laba beelood oo walaalo ah, dhimasho tiro badan ay ka dhacday. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariiso. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay intaas yaan in kale lagu darin. Intii khaladka ku dhimatay ee maxaan ku idhaahdaa garasho la'aanta ku dhimatay yaan in kale lagu darin. Waxaan leeyahay dadka odayaasha ah, waxgaradka, suldaanada iyo dadka waxgaranahaya, caqligoodu ha shaqeeyo, ayagana ha la raaco. Waxaan kaloo leeyahay beeraha deriska ah oo aan ahayn labada reer oo halkaa ku dagaalamahaya ha soo dhex galaano arrintaas. Waxaan ugu baaqahayaa dagaalkaas in la joojiyo. Dagaal furan ma ahan, dagaal la filahaya ma ahan, dagaal saxa ma ahan, dagaal aan u joognay ma ahan. Meesha hadda aan kala hadlahayo waa masaafo dhan 300 oo kilomitir masaafo ku dhow waayo. Waxaan kula dagaalanaynaa khawaariijta. Dadkiiyo aan khawaariijta hubkoodii iyo maxaan ku idhaahdaa xooggoodii aan kula dagaalamayno, in maxaan ku idhaahdaa gadaalkoodii maxaan ku idhaahdaa dagaalo sokeeya ay ka dhacaan sax ma ahan. Waxaan codsanaynaa, ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalkaas foosha xun. Dagaal furan ma ahan, dagaal aan sugayna ma ahan. Waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariistay, in dambana yaysan naga dhiman. Walaalayaal, waxaan leeyahay labada dhinac dagaalka joojiya. Waxaan kaloo leeyahay dadka deriska la ah oo walaalaha ah dhex galaano dadkaas, hana kala maxaan ku idhaha waxa kala dhahan. Sidoo kale dadka labada dhinacba ka dhashay oo waxgaradka ah oo daqowda ah oo suldaamada ah ha loo hoggaansoomo maxaan ku idhaahdaa baaqooda. Aniguna waxaan ugu baaqayaa dagaalkaas in la joojiyo. Sidaas ayaan ugu baaqayaa. Dagaalkaa dagaal furan ma ahan, dagaal boos nooga bannaan yahay ma ahan, dagaal gurmad iyo garab nala kaga helaya inaan kala celinno ma ahane, inaan gacan siina ma ahan. Dagaalkaas waxaan leenahay ha la joojiyo. Dagaal furan ma ahana, dagaalka ha la joojiyo. Sidaas ayaan beesha Laylkase iyo beesha Sacadba ugu baaqahayaa iyo dadka dagaalamahaya oo maleesiyaadka. Waxaan leeyahay dagaalku meel buu ka furan yahay. Odayaasha iyo waxgaradkana waxaan leeyahay taladu yaysa idinka hoos bixin, talada gacanta ku dhiga, nabad ku soo celiya. Intii dhimatay waa dhiman lahayd, Ilaahay baa qadaray. Wax Ilaahay soo agmarana ma dhicin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay tanoo kale aysa soo noqon. Sidoo kale maamulada Galmudug iyo Puntland waxaan leeyahay si toosa ha u soo farageliyeen dagaalkaas. Waxaan leeyahay baaqyadaas haddii Ilaahay idmo Galmudug iyo Puntland wasiiradooda iyo xildhibaanadooda iyo madaxweyneyaasha intaba waxaan ka codsanayaa in dagaalkaas si xoog leh ay u soo galaan, iyo dowladda federaalka intaba, in dadkaas la kala dhex istaago. Maantay gaadiidkii kala dhex istaagi lahaa iyo xooggii kala dhex istaagi lahaa, waxaan ka codsanayaa dowladaha stateka Galmudug iyo Puntland iyo dowladda federaalka intaba inay gacan ka geystaan sida dadkaas walaalaha loo kala celin lahay. Intaas ayaa shirkiga jira aad ku qaban yahay. Dhinaca Shabaabka oo kale markii aan aado, Shabaab insha Allahu kariim waxa yar ayaa u haray. Waxa hadda dhimana waxa weeye waxaan kala miiraynay oo aan kala soocaynay dadka habowga ah oo ama fuliynimada uga qaybta noqday ama maxaan ku idhaahdaa rajada leh iyo dadka qaraska ah oo maxaan ku idhaahdaa u baahan in la burburiyo. Hadda waa soo kala miiray, Ilaahay idankiisa dadkii xumaa ayaa haray. Intii xumaydna haddii Ilaahay idmo waa burburinaynaa maaragtay. Waxay rajada lahaana waa ka soo baxeen, waxay ku haray oo hadda rajadana waxaan leenahay ka soo baxa. Waxa aan maalmahaana aan u gabgabanaynay ama aan u joognay ma ahayn cabsiya, waxay ahayd waxaan kala miiraynay dadka maxaan ku idhaha dad rajalaha ku jiro, dad shacabaha ku jira. Khasaaraha shacabkana waa yaraynaynay, dad rajo aan ka qabnana waa jireen, badankoodina waa ka soo baxeen. Inta ka dhimana haddii Ilaahay afar ilaa sac gudahood inay uga soo baxaan baan ugu baaqaynaa. Waxa kalena insha Allahu kariim waa laga sheekayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.